Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan xilliganna waxaa ka mid a laamaha ammaanka ee magaalada Garowe oo xabsiga dhigay ganacsata diiday shilinka Soomaaliga, xilli qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe ay maanta xirnaayeen. Mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya oo dib uga laabtay muushinkii ay ka wadeen wasiirka dastuurka Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo shaacisay natiijada imtixaanka fasalada dugsiyada hoose dhexe ee deegaanada Puntland. Mudane ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo ku baaqay in lagu dhaqmo xeerka anshaxa doorashooyinka ee Somaliland. In ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ka hor yimid golihii wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Maamulka gobolka Nugaal iyo wasaaradda maaliyadda Puntland oo go'aan ka soo saaray qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warka telefishinka SBC, hase ahaatee qadar adeega bulshada.